Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan warbixin aanu idinka diyaarinay cisbitaalka maanka ee Geeska Afrika.
Boqorkii haweenka, basarkiyo hanaankiyo, bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe.
Waa hagaag, heesta ballan codadka Cabdiraxmaan Dheere iyo Caashaciga. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal, waa qodobkii dhegaystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu kusoo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal marka ugu horeysa, Khadar, waxa aad faahfaahin ka bixisaa ujeedada iyo macnaha guud ee uu koobsanayo qodobkan 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii casharkan runtii aynu ku guda jirnay maanta aynu bilaabana waa mid lamida un casharadii hore aynu soo marnay iyo arrimihii mataqaanaaye heerarkii mashruuca sharci uu marayay, qaabka sharciga loo curinayay iyo doorka ay labada aqal ay ku leeyihiin, sida labada aqal u wada shaqeeyaan, iyo marka uu dhaqan gelayo madaxweynaha mataqaanaaye doorka uu ku leeyahay dhaqangalka xeerka. Walow aynu tilmaamnay madaxweynuhu inaan awood sharci dejineed lahayn, haddana la xisaabtan iyo inuu hubiyo oo mataqaana si aan awoodooda ugu takrifalin ayaa loo siiyey awoodda dhaqangalka madaxweynaha oo ah saxeex, inuu saxeex xeerarkii ayaanu weli ku guda jirnaa. Waa casharadii hore aynu soo baranay markaasi xeerarka iyo sida loo curiyo, sida ku dhaqan galaan iyo muddada lagu faafiyo iyo awoodaha golayaasha iyo sida u shaqeeyaan baynu ku guda jirnaa xagga xeer dejinta marka laga hadlayo iyo sida ay u wada shaqeeyaan ba xeerarka ay isku celceliyaan ayaanu ku guda jirnaa. Qodobkan markaa wuxuu ka mid yahay qodobadii runtii, waana qodobkii ugu dambeeyey oo maanta waynu ka bixi doonaa. Wuxuu ka hadlayaa markaan si kooban u sheego qodobkani, runtii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, midba midka kale wuxuu u gudbinayaa xeerka markuu curiyo. Oo aqalka guurtidu waan laga sheegnayoo saddex marxaladood ayuu awood u lahaa inuu xeerarka curiyo dejiyo. Waa marxaladii diinta iyo dhaqanka iyo marka xeerarka uu ka curinayo la curinayo ku saabsan iyo mataqaanaa nabadgelyada. Aqalka guurtida ayaa runtii soo bilaaba. Wixii xeerare kale oo dhanna wakiilada ayay ka bilaabaan aqalka koowaada. Runtii maaliyadduna mari mayso marka aqalkii guurtida. Marka intaa marka laga reebo maaliyadda, marka laga reebo xeerarka aqalka wakiiladu ay soo ansixiyaan oo dhan, waxay ay soo bilaabaan ay soo dejiyaan iyagu, wuxuu imanayaa guurtidii bay imanayaan. Marka waxaa halkan lagu sheegay guurtida marka in loo soo gudbinayo, guurtiduna marka loo soo gudbiyo saddex runtii midun bay yeelaysaa. Kow, inay aqbashay ogolaato. Hadday aqbashay ogolaato, madaxweynuhu u gudbaya. Laba, inay tala siiso oo ay wax ka bedesho hadday aragto daldaloolooyin ama ay aragto xeerkan oo daldalool ama meelo kasi hab kasi fiican loo dhigi karaba hadday aragto, ama hadday aragto wax lagu kordhin karaa oo muhiima, amaba hadday aragto in dastuurkii ka hor imanayo, dee talay ka bixinaysaa in qodobada la bedelo, saa loo dhigo ayay ka bixinaysaa. Marka way guurtidu aqalka guurtidu wuu hubinaya, waanu jaangaraynaya awooddoodii, wuu dheeli tiraya hadday ku xadgudbeen, waanu saxayaa runtii, talana wuu siinayaa. Sidoo kale tallaabada saddexaad aqalka guurtidu qaadi kara waxa weeyaan mabdahaan xeerkan inuu diidaba. Runtii wuu diidi karaa aqalka guurtidu mabda'aan xeerkan, wuu diidi karaa maadaama aqalkii sare yahay, wuu diidi karaa. Sidanu xagga dambe aynu ku arki doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa runtii aqalka wakiilada iyaga qudhoodu, wuxuu ka hadlayaa qaabka xeerarka runtii aqalka guurtidu soo ansixiyaan guurtidu ay ugu soo gudbinayaan, oo iyaga qudhooduna way soo gudbinayaan guurtidu xeerarkii diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada markay ansixi ay curiyaan Runtii ay dhammaystiraan iyaga oo ay soo ansixiyaan, cod aqlabiyad ay kusoo ansixiyaan weliba, dee wakiiladu imanaya runtii. Kadibna iyaguna tii mid lamid ayay sameynayaan oo ah inay dib u eegaan, in xeerkii ay dib u eegis ku sameeyaan, oo kadibna xeerkii iyaguna ay tala ka bixiyaan oo ay wax ka bedel ay dib ugu celiyaan aqalkii markaasi runtii, oo wax ka bedel sameeyaan, iyo in mataqaanaa ay aqbalaanba dee. Laakiin halkan mid baa muhiima in muwaadiniintu ay fahmaan: aqaladan marka laga hadlayo, midna midka kale xeerka wuxuu ku celin karaa un hal mar, wax ka badan ma ogola dastuurka, sina shalayba soo baranay, halkanna waa lagu xusay runtii. Sida oo kale marka laga hadlayo xeerarka aqaladaasi ay labada goloba ay kusoo ogolaadaan oo cod aqlabiyada kusoo ogolaadaan, two third, madaxweynuhu celin maayo, uu saxeexaya, naga shalay ka soo hadalay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kusoo saaraya markaasi xeerarkaasi runtii si rasmiya, waxaa loogu soo saari doonaa faafinta rasmiga muddo 21 cisho gudahooda. Sidaan shalay soo baranayna, muddo 30 cisho gudahoodana maalinta laga bilaabo faafintaasi way ku dhaqangelaya runtii. Sidoo kale qodobkani wuxuu ka hadlayaa mashruuc sharci oo kasta oo aqalka runtii ka yimaada wakiilada tusaale ahaan, oo aqalka guurtoodu markaasi ay dib u soo celiyaan. Haddii aqalkaasi markaa two third mar labaad kusoo ansixiyo, guurtooda wuu dhaafaya. Haddii guurtoodu mabdahaan ay u diidana oo xeerkii ay mabdahaan ugu diido, two third ay ku ansixiso, ayuu tilmaamaya in haddii mabdahaan u diido in two third ay ku xasuusiso guurtooda oo 54 xildhibaan, 54, saddex meelood marka laba tiradooda waa 54 ah. Sidoo kale haddii markaa ay dhacdo aqalkii wakiiladu iyagana waxay awood u leeyihiin inay two third dib ugu soo celiyaan oo markaa ay ku jebiyaan. Aqaladani runtii waa kala madax bannaan yihiin, ishubin iyo isla xisaabtan un bay leeyihiin iyo xidhiidh ayay leeyihiin xagga qaanuun dejinta ah, laakiin midna midka kale ma hor istaagi karo shaqadiisa, caqabadna kuma aha. Wixii tale ee sixitaana soo jeedinuu sameeyo, haddii ku qanci waayo, kumana khasbana mar walba inuu ku qanco. Haddii ku qanci waayo, awood buu leeyahay in codkii la kordhiyo markii hore oo laga dhigo two third. Haddii markii hore ay kusoo ansixiyeen cod ee runtii coddeeriya waniga ayuu ku ansaxaya, wanagii soo sheegnay siduu ku ansaxayaan xeerarkooda runtii. Marka qodobkani markaynu soo ururno inahaasuu ka hadlaya runtii.
Waa gartay, aad ba Khadar mahadsan tahay faahfaahintaasi aad ka bixisay qodobka 78aad. Waxaan jecelahay bal hadda markana inaan ku weydiiyo mashruuc sharci maaliyad ku saabsan marka uu madaxweynaha loo gudbiyo, maxay tahay waajibaadku madaxweynuhu ka gudanaya?
Tusaale ahaan miisaaniyadda kale tusaale soo qaadan karnaa. Marka aqalka wakiilada runtii ay timaado, runtii dee laisku soo wada daro ee halka ay timaado, weliba wasaaradda maaliyaddu ay keento, runtii aqalkii wuu ka doodayaa. Markuu ansixiyo, runtii shaqadiisii uu ka guto, dee codkii loo baahnaa markaa uu ku ansixiyo, madaxweynaha marka loo gudbiyo shaqaduu ka gudanaya waxa weeyaan inuu saxeexo ayay noqonaysaa markaasi, oo uu ku saxeexo muddada xeerku uu tilmaamay marka aynu ka hadlaynay. Marka madaxweynuhu marka uu saxeexaya isaga qudhiisu, marka laga hadlayo waa awooddii la siiyey un lahayn uun, wuxuu hubinayaa uun aqalkani awooddoodii bal hadda qaabka u isticmaalayna tahay qaabkii loo siiyey oo ayna ku xadgudbin. Dee marka laga hadlayana awoodahan dowladda waa la kala qaybiyo, waanaga nidhi saddex dhadhaar baa loo kala qaybiyo. Awooddii meel keliya gacanta loogama gelin oo cid keliya awooddii qarankana uu lahaa say doonto uguma tagrifali karto. Marka waxa loo san loo sameynayaa isla xisaabtan iyo mataqaanaa inuu midna midka kale uu la xisaabtamo, hubiyo, markaa jeengareeyo, kadibna saxo, talana uu siiyo markaasi ama tala bixin uu ka bixiyo. Madaxweynahana awooddan waxa loo siiyey waa taas weeyaan, oo inuu saxiixo ay noqonaysa awooddiisa shaqada ugu weyn uu ka qabanaya markaasi.
Waan gartay. Haddii golaha guurtidu ogolaan waaya ama wax ka bedelid uu usoo jeediyo golaha wakiilada oo golahaasina uu ku qanci waayo, maxay yeelayaan? Maxaa meesha taala?
Runtii waa su-aal aad u muhiim ah. Haddii golaha guurtidu kaba soo qaadba wuu ogolaan waayey, runtii xeerkii aqalka wakiiladu ay u soo gudbiyeen ayuu aqalkii guurtidu wuu ogolaan waayey, wuu diiday amaba dib buu ugu celiyey, dib u celin buu sameeyey oo tala bixin buu sameeyey, soo jeedin buu sameeyey, amba uu ogolaan waayey aba uu diiday. Aqalka waxaa runtii wakiilada markaa u furan inuu hal mar ku soo celiyo, oo markii xeerku sheegaya markaa inuu hal mar ku soo celiyo ayaa u furan. Halkaa maroo markaasi noqonaysa fadhigaa ku xiga aqalka guurtida uu yeelanayo inay ku soo celiyaan ayaa markaa waajibkaas u dhigaya. Aqalkan guurtidana waxaa waajib ku ah markaasi runtii inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayo, dastuurku leeyahay, hadduu ka jawaabi waayo, uu kaga jawaabi waayo weliba marka laga hadlayo muddo bil gudaheeda oo halkan ay iska dhigtaan, saasuu ku dhaqan gelaya xeerkaasi. Saas waxaan ujeedaa ayuu ku soconaya oo madaxweynaha ugu tegaya, oo madaxweynaha saxiixiisa baa hadhay, dhaqan geli maayo, madaxweynaha saxiixiisa baa hadhay. Halkan markaad qodobka eegto, bal qodobkan dul istaagna siduu odhanaya, bal hadda u fiirso. Haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax ka bedelid uu soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay inay mashruuca sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyaan. Dib bay ugu soo celinayaan. Markaa haddii golaha guurtidu Xeerka dib loogu soo celiyey ogolaan waayo ama ku soo jawaabi waayo bil gudaheed oo halkan uu iska dhigto, mashruuca sharcigu saas ayuu ku ansaxayaa, saas ayaanu madaxweynaha ugu gudbi doonaa insha Allah. Madaxweynuhuna markaa hadda inuu saxiixo dib u soo celiyay baa awood buu leeyahay.
Marka golaha guurta saasuu ku dhaafay ka dhigan tahay.
Taasuu ku dhaafaya.
Waaye, imse jeer ayay golaha wakiiladu ee mashruuc sharci ay ku celin karaan golaha kale ee guurtida?
Runtii waan naga kasoo hadalay dee hal marin weeye, sida shalay aanu soo tilmaanay qodobadii sharciyada dastuurka ka hadlayay casharadeenii hore ay soo tilmaameen. Hal mar buu midna midka kale ku celin karaa. Ku celintana runtii marka laga hadlayo waxa weeyaan inay tala soo jeedin iyo dee mataqaanaaye ay awooddoodii dheeli tiraan oo ay xeerkiina haddii uu dastuurka xadgudub ku yahay amaba uu xeerarkii kale ee dalka xadgudub ku yahay ee dastuurka waafaqsanaayo kale haddii uu ka hor imanayo, dee markaa inay tala ka bixiyaan amaba meelaha qaarba hadday dhaliila ku arkaan xeerahan oo ay tahay in runtii sidan loo dhigay si kasi habboon oo kale loo dhigo ay hayaanoo ra'yiya ama tala ah inay usoo jeedeen, inay ku celiyaan. Waa ujeedada markaa looga dan leeyahay markaas.
Way, haddaba taa beddelkeeda mashruuc sharci labada gole ee sharci dejintu ay soo baaskareeyeen ama ay soo dhaafiyeen oo ay soo ansixiyeen, haddii sidoo kale madaxweynuhu ku qanci waayo, iyadana maxaa meesha yaala?
Way iman kartaaba oo shalay baan ka soo hadalay, madaxweynihii baaba ku qanci waayey kaba soo qaadba oo qodobkii waxaa ka hadlayey haddaan dib isku xasuusino 77 casharkii casharkan ka horreeyey, faqradda weliba waxaa ka hadlaysay afraad, haddii madaxweynuhu ku qanci waayey aqaladiina ay kusoo ansixiyeen xeerkii saddex meelood laba oo ah dee majority de, waxay noqonaysaa madaxweynuhu awoodu ku hor istaaga male, waa inuu saxeexo. Mar laba horta madaxweynuhu xeer ay kusoo ansixiyeen aqaladu two third ma hor istaagi karo, waa inuu saxeexo. Madaxweynuhu baa markaa arkay inuu xadgudub ku jiro dastuurkii inay ku xadgudbeen awooddii qarankana siiyey ay si qaldan u isticmaaleen oo takrifala. Markaa maxaa imanaya? Dee waxaa loo gudbin doonaa insha Allah ogeysiin. Horta wuxuu siin doonaa madaxweynuhu shirguddoonka, sidoo kalena wuxuu u gudbi xeerkaana waxaa loo gudbin doonaa oo u gudbin doonaa madaxweynuhu weliba xeraalyaha guud, si isaguna markaa dacwad dastuuriya maxkamadda dastuuriga uu geeyo. Maxkamadda dastuuriguna markaa runtii xeerarka la curinayo iyadoo qudheydu constitutionality-ga ama dastuurnimada xeerka ayay ilaalinaysaa. Marka loo gudbiyo, haddii markaasi maxkamadda u aragto inuu dee cabashadan madaxweynuhu keenay xeraalihii soo gudbiyey ee ku dhisan, hadday ku dhisan mid dastuuriya oo sharciya, dee maxkamaddu waaba laali marka awooddaasi leedahay. Haddii kalena waaba diidi de haddii ay markaa cadayme iyo ay garowsato. Marka laga hadlayo maxkamaddu awood bay leedahay inay diido ama ay wax ka bedesho oo xeerkii qodobo qaar ay tiraa ha laga saaro ama qodobada qaar ay laashaba, awooddaasi runtii u leedahay ama gebigiis ba ay wada laasho. Maxkamadda awooddan waxaa loo siiyey maxkamadda waa halkii ugu dambeysay ee lagu kala hadhayay, waana ee khilaafka sharci marka lasku qabsaday, muranka sharci dadka kala saaraysay. Go'aankeedana cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Waxaana waajiba mar walba dhammaan saraakiisha qaranka iyo muwaadiniintuba darajo doonaan ha yeeshaan ilaa madaxweynaha waa inay u hoggaansamaan go'aanada iyo amarada ka soo baxaya maxkamadda sare dastuuriga, waa halkii ugu sarreysay dalka. Meel kalena meel kale oo ka sarreysaana ma jirto oo lagu kala hadhaya. Marka maxkamadda dastuuriga waa halka ugu sarreysa dalkeena ee go'aanka ugu sarreeyada iskale marka arrimaha sharciga u yimaadeen la isku qabsado. Marka saas ayay noqon doontaa insha Allah.
Waan gartay. Haddii mashruuc sharci madaxweynaha ka soo noqday, sababihii madaxweynuhu uu cuskadayna uu ku qanci waayo golihii wakiiladu, qaanuun ahaan maxaa iyaga u banaan?
Runtii qaanuun ahaan waxaa u bannaan siduu qodobkani sheegayo, madaxweynuhu horta awood wuxuu leeyahay mubaadin xeerka marka aqalka wakiilada ka soo bilaabmay ee guurtiidana uu dhaafo ama guurtidiiba intii maxkamadda lasoo jeestay imika sheegaynay ama ay diidaba, aqalkiina markaa uu ku soo celiyo, kadibna ay muddo 3 cisho kaga jawaabi weydo, madaxweynuhu toos ugu tagay. Madaxweynuhu kadibna laba midun buu yeelanayaa: xeerkaa inuu saxeexo iyo inuu keeno aragti ah amaba dood uu ka qabo sharcigan meelaha qaar inuu ka keeno ra'yi amaba dastuurkii ma waafaqsana ama meelaha qaarba inuu madaxweynuhu diido qaabku u dhigan yahay. Taa kadib madaxweynaha waxaa runtii awood loo siiyey inuu intuu soo qoro iyadoo sababaysan aqalkii dib ugu soo celiyo muddo weliba markaasi mataqaanaa 21 cisho gudahooda. Haddii isagoo qudhiis 21-ka cishaha kan iska ku soo celin waayo, saas ku dhaqan gelaya, waa ka soo hadalay, golihii baa faafin doona lahaa. Marka madaxweynihii labadaa door bil inuu saxeeyo, inuu dib u soo celiyo. Marka dib haddii uu soo celiyo oo ku qanci waayo oo aqalkii wakiilada ku soo celiyo, aqalkii wakiilada maxaa markaa u yaala? Waxa u taala aqalka wakiilada hal mid, siduu qodobku sheegayo, in two third ay dib ugu soo celiyaan. Kadibna waxay gelaysaa stageka ahayd madaxweynuhu inaanu sooba celin karin. Marka two third buu dib ugu soo celinayaan oo ah 54 xildhibaan baa u soo codayn doona. Haddii markii hore cod haldheeriya kusoo baxay, two third waa inay kusoo ansixiyaan marka labaad madaxweynuhu. Kadibna haddii madaxweynaha ku qanci waayeen soo jeedintiisa, madaxweynuhu kadibna awood male xeerkaa inuu hor istaago. Haddii xitaa uu saxiixi waayo, ini waa kanoo weli wuxuu ku diidanaa meeshuu ku jirtaay, saasuu dhaqangal ku noqonaya, uma baahnaba saxiixiisa. Waxaana faafin doona aqalkii lahaa ayaa faafin doona aqalka wakiilada. Laakiin ka soo qaadba aqalkiibaa two third kusoo ansixin waayey oo waxa weeyaan codkiibaa ka yaraaday 54 xildhibaan.
Wuxuu noqday 50 xildhibaan. Marka hore waxaa lagu ansixiyey kasoo qaadba 38 xildhibaan ama kasoo qaadba ayaa lagu ansixiyey. Markii dambe bahalkii codkii wuxuu noqdayba tiradii 54-kii gaari weyday oo two thirdkii. Maxaa dhacaya? Saasuu ku buraya xeerkaasi, wuu buraya. Tacabkii la soo geliyay saasuu ku baaba'aya.
Wuu baaba'aya.
Wuu baaba'aya, ha. Xeerkaa jiritaankiisu wuu baaba'aya oo xeer buu noqday, jiritaankiisa kadibna baaba'aya. Haddii la yidhaha mustaqbalka xeerkii dib ha loo aasaaso, dib baa laga soo bilaabaya halkii stagekii koowaad oo mashruuc sharci baa ayuu ku noqonaya. Macnaheedu saasay ka dhigan tahay, wuu burayaa macnaheedu weeyaan.
Wuu buray.
Wuu burayaa markaa.
Waay. Maxaa dhacaya haddii mashruucu sharci aan maaliyad ahayn oo golaha wakiiladu uu ogolaaday, balse golaha guurtidu uu diiday, aqlabiyad saddex meelood laba meelood ah uu ku soo celiyo? Haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi golaha guurtida, maxaa iyagana u bannaan?
Waayahay, faqradda afraad ba ka hadlaysa ee qodobkana waxay leedahay, haddii su-aasha jawaabteeda haddaynu si kooban u sheegno, because qodobkan marka hore maynu dul marin, si guud baynu uga hadalnay. Haddii uu sababaha waxay leedahay faqradda markaa afraad, waxaan jeedaa shanaad baa ka hadlaysa. Faqradda shanaad, mashruuc sharci uu golaha wakiiladu ogolaado oo aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu nuxurkiisa oo mabda ahaan ku diido aqlabiyad saddex meelood laba ah. Horta halka waxaynu ka fahmaynaa aqalka wakiiladu, guurtidu waxay awood u leeyihiin inay mabdahaan diidaan xeer uu soo maray oo ka soo baxay aqalka wakiiladu, aqalka wakiiladu soo ansixiyo, xeer noqday, inay diidaan, hor istaagaan mabda ahaan. Jiritaankiisa sharciyeed ayaabay hor istaagaya inay diidaan. Waa saa mabda ahaan markay diidan yihiin laga wado. Sharcigan jiritaankiisaabay ka hor imanayaan bay leeyihiin, sharcigan jiritaankiisu waa kheyr dastuuriba, way diideen, ama waa kheyr sharci bay yidhaahdeen. Marka mabda ahaan markay diidaan, two third bay horta ku diidayaan. Waxaan ka faa'iidayna halkan, two third bay horta ku diidayaan mabda ahaan. Haddii tira ka yar la helo, mabda ahaan way jabaysaa, mabda ahaan socon mayso. Marka haddii mabda ahaan ay ku diidayaan xeerkii, waxaa la rabaa 54 xildhibaan inay diidaan xeerka, inay ka hor yimaadaan. Marka maxaa u bannaan aqalkii guurtida haddii aqalkii wakiilada marka oo xeerkan lahaa maxaa u bannaan baan ujeedaa? Haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi, mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad ka yar two third, two third buu ku ansixiyay, aqlabiyad ka yar, xeerkaasi runtii ama mashruuca sharci ee halkaa lagu ansixiyey wuu burayaa isaguna. Halkan haddaba iyada maxaynu ka fahmanaa? Su-aal jawaabta halkan ku jirtaa, aqalka guurtidu markay saddex meelood laba oo 54 xildhibaana ay ku diidaan mabdahaan, aqalkii wakiiladu awood waxay leeyihiin iyaguna intii in leeg oo 54 xildhibaana inay ku soo celiyaan. Kadibna way iska celinayaan guurtidii. Markaa xeerkii markaa guurtidii u dhaafaya. Eeg, qodobkan mafhuum ku jira waa ka inaan ka fahmanaa. Runtii mubaadin, si aad u fahanto su-aal jawaabteedu waxa weeye, haddii guurtidu ay timaado in xeer aqalka wakiilada ka soo baxay ay mabdahaan qaanuunkan iyo jiritaankiisa dastuurnimadiisa hor istaagtay diido, horta waxay ku diidaysaa saddex meelood laba oo 54 xildhibaana. Markay diiday ku celiso aqalkii wakiilada, meeshii maxaa imanaya? Guurtidu awood male ay runtii si dhammaystiran uga hor istaagto. Aqalkii wakiilada awood baa la siiyey marka iyagana markay hor istaagaan. Haddii ay doonayaan inay guurtida iska celiyaan in codkana ay iska hor istaagtay ay runtii ay iska riixaan oo xeerkeedu uu socdo aqalkii wakiilada, iyagana waxaa laga rabaa un 54 xildhibaan inay ku soo diidaan diidmadoodii, kusoo ansixiyaan. Kadibna labadaa keeba awood yeelanaya? Wakiilada markaa awoodda yeelanaya, guurtidii ugu dhaafaya xeerkii. Sababtoo halkan waxaa la diiday in aqalba aqalka kale uu shaqadiisa caqabad ku noqdo. Arrinta loo siiyey wax kale maahee, way kala madax bannaan yihiin shaqa ahaan, awoodahuna way kala madax bannaan yihiin, laakiin isla shaqayntii iyo mataqaanaaye isla xisaabtankii weeye. Marka ma keenayso inay xeerkeedii caqabad ku noqdaan, hor istaagaan. Sidaa awgeed mabdahan hadday diidaan aqalka wakiiladu, waxaa la doonayaa inuu 54 xildhibaan two third uu diidmadaa golaha ku jabiyo. Kadibna xeerkani saasuu ku soconaya, markaasuu madaxweynihii buu tegayo, saxiixi doona insha Allah.
Waa kubad xoog badan baa lagu Mid xoog badan.
Waa kubad xoog badan, ha. Tii lamida de xoog ahaan waad ku laabto.
Hadda
hadday ka hooseysa, laakiin siduu qodobku sheegayo oo 53 xildhibaan baaba noqdeenba, Dee goolkii gaadhi mid baa ka dhiman, kadibna xeerkaasuu buraya.
goolka gaadhi mayso. Waay.
Saasuu ku buraya.
Maxaynu ka baran karnaa qodobkan?
Runtii waxaynu ka barananaa horta habkay u wada shaqaynayaan dhinaca xeer dejinta labada aqal ayaynu ka barananaa, oo ah midi markuu xeer uu soo bilaabo uu ka kala gudbiyo, inuu ka kalena uu awood uu sixitaan oo dib eegiseed u leeyahay. Isla xisaabtan baynu ka baranaa in labada gole dhexdooda ay ka jirayso xagga xeer dejinta isa sixitaan iyo inay markaasi mataqaanaaye ay sasaxaan. Dee wixii khibradana khibrad ahaan halkan way ku kordhinayaan runtii ee tol ahaana. Waxa kale aynu ku barananaa halkan aqalka kale inaanu awood buuxda lahayn xeerkiisa inuu hor istaago, laakiin isla shaqayn iyo isdheeliti iyo in awood isdheeli tiraan ma ujeedada laga leeyahay tahay. Mar kastana runtii halkan waxaanu ka baranayo kale aqlabiyadda codka laga rabo xeerarka inay ku ansixiyaan aqaladu, ama aqal markuu soo diido aqalka kale ay kaga adkaan karaan, halkan waynu ka fahmanaa. Waxaa kaloo ka barananaa halkan oo ku jirta marka mashruucyada sharci ee golayaashu ay soo ansixiyaan inuu madaxweynuhuna dib u celin kara, halkan sidoo kale ku jirta.
Haddii markaa uu diido inuu saxeexo, laakiin waxaa waajib in madaxweynuhu markuu celiyo inuu sababayo, qoraal ku celiyo, shirgudoonkii markaa la socodsiiyo muddada 21 cisho gudaheeda ayaynu ka baranaa. Waxaa kaloo ka baranaa halkan aqalka guurtida awood inuu leeyahay in mabdahaan hor istaaga xeer aqalka wakiiladu ay soo saareen, oo weliba ku hor istaago cod aqlabiyada oo two third ah. Waxaynu ka baranaa kale aqalkaa qudhiisa wakiiladu inuu haddana isaguna uu cod lamida kusoo celin kara xeerkii si uu iskaga celiyo guurtidii. Markaa guurtidii xeerkeeda mabdahaan ka hor istaagtay, xeerarka mabdahaan guurtida ka hor istaagto, aqalka wakiiladu wuxuu ku jabin karaa mabda ahaan ay ku hor istaagtay, two third buu ku jabin karaa, oo waxa weeyaan waa laba kuboodoo markaas ceshanayaan, 54 bay ayay ka hor istaagayaan, kuwa kalena 54 baa marka dambe ay ku diidayaan hor istaagoodii. Saasuu markaa madaxweynaha ugu tegi doonaa, insha Allah.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadane, waxaa dhegaystayaal aanu idiin haynaa warbixin aanu ka diyaarinay cusbitaalka maanka ee Geeska Afrika. Waa kan Maxamed Cabdi Qalinle oo warbixintaasi soo diyaariyey.
Waa cisbitaalka maanka ee Geeska Afrika oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland ee bixiya adeega daaweynta xanuunada ku dhaca maanka. Waa xarun tacab iyo dadaal badan la geliyey. Halkani waxaa dhidibada u taagay hablaha ururka samafalka ee Gaaroodi oo si tabarucaada u dhisay goobtan. Waa meel baaxadda ay ku fadhidaa ay aada u weyn tahay, una diyaarsan in lagu xanaaneeyo amaba lagu daaweeyo dadka waasiibay xanuunada maanku. Waxaa ku sugan dhakhaatiir kala duwan oo 24-ka saacadoodba heegana, kana warhaya xaaladda caafimaad iyo weliba ogaanshaha dadka halkani jooga.
Qolooyinna way nala yara joogaan. Marka ka waran xaaladaada hadda? Muddo dhowr biloodba hadda nala joogtay, insha Allah. Marka waktigaad noo timid ya iyo xaaladdu say ahayd iyo maanta, marka labadaba isu egtid, bal wax yar ka yara tataabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiiso, waan kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Maanta qaybtii maaragtay warbixintii ila waqtigaagina uu dhadhow yahay aad meesha ka bixisay, bal waxaad in yar nooga yara taabato maanta qolada martideena nala joogto, markii lagu keenay xaaladaadu say ahayd iyo hadda wax isbedela maaragtay aad aragtay, nooga yara tataabo.
Inta badan halkani dadka la keeno waa kuwo caafimaadkooda guud baadhitaan lagu soo sameeyey ka hor intii aanay xaruntani ka mid noqon. Dadka ku sugan xaruntani maanka ee Geeska Afrika waxa ay ka heleen meelo nadaafadoodu ay aada u sarrayso, lana ilaaliyey. Kama maqna in la madadaaliyo, marna lala socodsiiyo waxyaabaha dunida ka jira, kuwaasi oo ka daawada muuqbaahiyaha. Qaar kale waxay la socdaan ciyaaraha kala duwan ee ka dhacaya dunida dacaladeeda iyo kuwa gudaha Somaliland. Kuwo kale waxay aada u xiisaynayaan oo markooda loo geenaya inay daawadaan wararka kala duwan ee ka socda Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Xuseen Cali Xuseen, agaasimaha cisbitaalka maanka ee Geeska Afrika, ayaa ka warramay xilligii dhidibada loo taagay iyo tirada dadka halkani la keenay ee ka baxay iyagoo caafimaad qaba.
Halkan waxaa lagula tacaalaa dadka maanka ee cisbitaalka qayb ee loo furay. Waxaa ku xareysan 165 qof ayaa maanta nala jooga oo lagula tacaalo xaaladooda caafimaad, maadaama ay baahi aada iyo aada u badan taalo magaalada, taasoo ay aanu cisbitaalka bilownay muddo sanad ah. Cisbitaalka iminka waxaa lagula tacaalaa dadka maanka ka buka. Sidaa awgeed muddadaas sanadka u furnaa cisbitaalku, inta bogsatay ee ka ladnaatay, alxamdulilah, ilaahay caafimaad ka siiyey, 198 qof ayaa xaalad caafimaad kuwa caafimaadkoodii dib loo qiimeeyey, la fasaxay si ay xaaladooda caafimaad lagu dabeelo xaafadaha.
Sidaa awgeed cisbitaalku wuxuu u adeegaa dadka bukaanka ee qeybta maanka. Cisbitaalkaasi waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad, waxaa ka shaqeeya laba dhakhtar iyo shaqaale caafimaad oo heegana oo saacad walba jooga. Waxaa kaloo ka shaqeeya qeybtii amniyaadka ee askarta, ciidamada security-ga ayaa ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka shaqeeya dhammaan baahiyaadkooda ciddii lagula u adeegaysay, sida qolada kijada, qolada nadaafadda, kuwa leydhka, kuwa dayactirka qalabka, howlahaas oo dhan baa cisbitaalku ka kooban yahay. Cisbitaalku iminka wuxuu shaqeynayay muddo hal sano ah. Halkaas sano, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadka inoo yimid 80% alxamdulilah ilaa hadda wuu ku siiyey. Sidaa awgeed cisbitaalku dawadiisu iyo howlihiisu alxamdulilah wuu isku filan yahay. Sidaas awgeed waxaa cisbitaalka gacanta ku haya hablaha Gaaboodi oo dhisay oo si volunteer oo tabaruc u dhisay cisbitaalka. Dhammaantii waxa alaale wixii uu baahiyaadkiisa, howlihiisa, nidaamka dhismaha, howlihiisa, nidaamka socodsiinta iyagaa gacanta ku haya, hablahaasaa gacanta ku haya. Ilaahay barakaseeya. Cisbitaalka qaybtaasi, qaybtaa ragga way dhammaystireen dhammaan baahiyaadkeedii, kulli way isku xidhan yihiin, alxamdulilah bilcaalamiin.
Cisbitalka maanka ee Geeska Afrika ayaa hadda lagu soo kordhiyey qeybta haweenka, sida uu mar kale ka waramayo Xuseen Cali Xuseen, agaasimaha cisbitalkani.
Iminka waxay aas-aaseen qaybtii dumarka ayay aasaaseen. Insha Allah sanadkan cusub ee 2023-ka bisha koowaad ayaa xadhiga laga goynaya. Qaybtaas dhismaheedu dhammaaday, qalabeynteedii baa socotaa. Marka insha Allah qaybtaa dumarkuna insha Allah sanadka cusub ee maalmuhu inoogu harsan yihiin ayaa xadhiga laga goynaya. Dhammaan cisbitaalka baahiyahaasiisu okay weeye, alxamdulilah bilcaalamiin.
Cisbitaalka maanka ee Geeska Afrika maxaa uu kaga duwan yahay goobaha caafimaad ee dhinaca maanka ee ku yaala Somaliland?
Waxaan kaga duwanahay horta spacekan haysano, alxamdulilah, dhulkan aan haysano ayaa dhul ballaaran ah oo waxay leeyihiin qeybtii ay ku jimicsanayeen, waxay leeyihiin qeybtii ay TV-da ku daaweynayeen, qeybtii ay ku shaxayeen, dhammaan qeybahaas oo dhanba ayay leeyihiin. Cisbitaalada kale waxaan ka duwanayay waa meel ciriiriya oon cisbitaal loogu talagalin. Basekii maalintii la dhisayay waxaa loogu talagalay cisbitaal ahaan baa baseka loogu talagalay. Sidaa awgeed barxaddaan haysano, dhulkaan haysano, spacekaan haysano ayaan horta kaga duwanay. Marka labaadna waxaan kaga duwanay dhakhaatiirta noo joogta, laba dhakhtar oo midna dhakhtar Somaliland yahay oo qaybta medicalka naga caawiya wax alaale wixii xanuunsanaya ayaanu kaga duwanay. Dhakhtarka xagga psychiatriga noo joogana waa dhakhtar ajnabi ah ayaa noo jooga oo qolada Canada ka yimid, baasaboorka Soomaali Canadian ah. Alxamdulilah, markaa alxamdulilah dadka dawo alxamdulilah Ilaahay uu ka siiyey, Ilaah baana caafimaadka haya. Marka insha Allah laba dhakhtar waa fiican bay noo jooga insha Allah.
Waa halkee hiigsiga cisbitalka maanka ee Geeska Afrika?
Waxaan hiigsanaynaa insha Allah inaanu dadkayga bulshada Somaliland wixii alaale wixii maanka ee ka buka inaanu intii awooddeeda aanu Ilaahay naga gaarsiini karo ay la keeno, aanu dadka caawino. Waxaan kaloo sameynaa dadkii naga baxay sidaa naga baxay kama hadhno, xaafadoodii macaamil baan leenahay, waan wada hadalaa, dawooyinka waxaan ugu geynaa xaafadaha wixii naga baxay xaaladooda caafimaad. Maalmaha qaarna qiimeyn baa loo soo celiyaa qofkii, dib waa loo qiimeeyaa si dawada xaafadiisa ugu qaato, oo dawadana wixii awoodi waaye si bilaashaan dawada noo siino. Waxaa howlahaasna kaga duwanay. Waxaan kaloo kaga duwannahay xagga cuntada iyo nadaafadda ayaan kaga duwannahay. Cuntada waxaa jirta dadka indhihiina waad ku aragtaan in maalin walba adhi loo qalo, xoolo loo qalo, ay nadaafadoodu ay cuntada qofka haddii kiniin ahaan la siiyo, cunto ahaana la taago, labadaas haddii isku birsma qofku alxamdulilah wuu fiicnaanayaa, maskaxaan iyo jir ahaanba labadaba waa dhisnaa qofka. Waxaan kaloo kaga duwanahay spaceka qolalka ayaan kaga duwanahay. Qol walba, qolka ugu badan 8 qof, 10 qof ayaa degan. Qolalka qaab laba qof baa degan, qolalka qaab singala hoolalka. Markaa hoolasha spacekan haysano ayaa nagu filan hablaha.
Qaar ka mida dadka bukaanka oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay In marka qofku uu halkani ku soo biiro isagoo xanuunsanaya uu si dabiiciya u dego, islamar ahaantaasina uu isbeddel u dareemo marka uu arko jawiga xarunta iyo weliba madadaalada iyo sida loo daryeelayo. Goobtani waxaa ku yaalla masaajidkii ay ku tukan lahaayeen iyo weliba goobtii timaha looga xiri lahaa dadka halkani ku sugan. Midowga, kaalmaynta, daryeelka iyo ogaanshaha kuwa ay asiibeen xanuunada maanku waa waajib saaran bulsho kasta. Hase yeeshee taasi waxa u tafaxaytay oo geeddeer iyo mid gaabanba u koray hablaha ururka samafalka ee Gaaroodi oo dayax iyo dugsi u noqday kuwa badan oo uu asiibay amaba uu haleelay xanuunka maanku. Waa xus iyo ajar aan dhammaanayn oo dhaxal ahaan ay u dhigeen ururka hablaha ee Gaaroodi, kuwaasi oo wax badan ka hirgeliyey deegaano kala duwan oo ku yaala Somaliland.
Barnaamijkii Xogogaal dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa tan iyo kulanti dambe barnaamijka dhigiisa ah. Inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafayaa heesta Ballan. Waa codadka Cabdiraxmaan Dheere iyo Caashe Cige, waa farsamadii Nimco Baashe iyo anigoo Maxamed Xabiibo oo dhammaantaya dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Boqorkii haweenka basarkiyo hanaankiyo bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Boqorkii haweenkay basarkiyo hanaankiyo bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho ku bala xijaabo bodh cadiyo dugaagana rabbi kuguma beege. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho ku bala xijaabo bodh cadiyo dugaagana rabbi kuguma beege. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena wacadkana habeenayn habeenayn. Habedelin jacaylkeena wacadkana habeenayn habeenayn.
Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Baahida kalgacalkee bartamaha Wadnahayo badankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin.
Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanoo afaystay. Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanoo afaystay. Ku tallaalay boogaha bogayo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnay labaxaa degayni. Ku tallaalay boogaha boga iyo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnayd labaxaa degayni. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ha bedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn. Ha bedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn.
Boholyowga caashaqu goortuuna babe. Bixisadaa abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Boholyowga caashaqu goortuuna babe. Bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato. Bugta wuxuu ahaadaba waa Barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato. Bugta wuxuu ahaadaba waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin habaydhihin.